الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. وعن عمر رضي الله عنه، عمر بن الخطاب، Allah ka raadi noqdee, saaxibu lmanaaqib, ثاني الخلفاء، رضي الله عنه وأرضاه، أنه كان يقول, wuxuu ahaa mid dhaho: "Subxaanaka, Ilaahow waad ceeb la'dahay. Allaahuma Allow, wabixamdika, mahad celintaa anoo ku dheehan ayaan kuu mahad celinayaa. Watabaaraka, waxaa khayrkiisa batay, ismuka, magaca. Wa tacaalaa, waxaa kor ahaaday, jadduka, sharafka. Walaa ilaaha, ilaah gar lagu caabudo ma ahaanin, hayraka, hayruka, kheyrkaaga." Wazaada Muslim bisanadin munqadicin, wadaara Qudni mawsuula wahuwa mawquuf. Wanaxwuhu can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu marfuucan cinda alkhamsa. Wafiihi: wa kaana, wuxuu ahaa, yaquulu, mid aho, bacda takbiiri, takbiirta, takbiiratulixraamka ka gadaal: "Acuudu billaahi, Allaan magangeli, allihii assamiici, maqalka badnaa, alcaliimi, cilmiga badnaa, min ashaydaani baan ka magangeli, shaydaan, alrajiimi, la rajmiyey, naxariista Alle laga dheereeyey, min hamsihi, waswaasintiisaan Alle ka magangeliye, wa nafkihi, kibirkii, iyo wa nafdihi, sixirkiisa." Ducooyinka, ducada istiftaaxa waa sunno. Salaada waxay kaga jirtaa takbiiratulixraamka markaad la imaato, faataxadana weli aadan gaarin, halkaasay ku jirtaa. Waa kaan dhihi jirnay fiqiga markaan maraynay, faataxada waxay leedahay laba sunno oo ka horeeyo, waxaa kaloo leedahay laba sunno oo ka dambeeyo. Labada sunno ka horreeyey maxay ahaayeen? Tacawudka iyo istiftaaxa, labadaasaa ka horreeyey. Laba sunno oo faataxada ka dambeeyana waa jireen, maxay ahaayeen? Aamiinta iyo suuradda faataxada ka dambeyso. Saa darteeda marka ducaaul istiftaax meeshay ku jirto waxaa weeyaan, kow, markaad salaada geli adoo taagan yaad niyoonaysaa, qalbigaadna ka niyooni salaada. Waxaad niyoonaysana waxaa weeye salaada inaad tukanayso, ficilkii salaada, faradnimadeeda iyo tacyiinta. Imaam haddaad tahana imaamnimaad niyooni, ma'muum haddaad tahana ma'muumnimaad niyooni. Intaa markaad ku idlayso qalbigaagaad Allahu akbar dhihi. Meeshaa waxaa ku jira taagnidii waa rukni, niyadana waa rukni, takbiirtana waa rukni, qirada faataxada aad ku akhrisanaysana waa rukni. Faataxa akhrinta intaadan gaarin ka hor yaa waxaad la imaanaysaa ducadan la dhaho ducaaul istiftaax. Tacawudka iyadaa ka horeysa. Ducaaul istiftaaxa marka tanwiic bay ku imaatay, nooc noocyo. Waxaa ka mid ah midii aan soo marno, "Wajahtu wajhiya liladii fadara samaawaati walard", oo Muslim uu wariyey, saxiix weeyaan nidhi. Waxaa lagu ziyaadinayay "Allaahuma anta almeliku laa ilaaha ilaa anta". Waa kii lahaa "Ina dalika fii salaati leyli". Nashaad markaad leedaho habeenkii salaatuleylka aad tukani, yaad middaa wajahtu wajhiya kusii daba qabani. Waxaa ka mid ahaa "Allaahuma baacid baynii wa bayna khadaayaaya", oo muttafaqu calayhi ahayd, Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen. Ducaaul istiftaaxay ka mid tahay. Middan hadda Sayid Cumar mowquufka ku ee "Subxaanaka allaahuma wabixamdika watabaaraka ismuka" ayaa ka mid ah. Saddexdoodaba midaad rabtaad akhrini kartaa. Waxaa wanaagsan mararka qaar inaad mid akhriso, mararka qaarna mid akhriso, mararka qaarna mid akhriso, dhammaantoodana aad wada xifdiso. Insha Allahu inaan xifdinaana laga doonaya. Ma xifdinaynaa? Diyaar looma? Ha la soo xifdiyo, waana la isweydiinayaa. Shaafi, soo maqlays? Ducadan wajahtu wajiya waad ka soo baxaysaa, "Allahuma baacid baynii wa bayna khadaayaaya, subxaanaka allaahuma wabixamdika". Dhammaantoodaba macnaha waa la idinka wada rabaa. Dhammaan waa inaad wada xifdisaan oo midba mar aad ku akhrisaan, si sunnahaasi aad u nooleysaan. Sidaa weeyaan. وعن عمر رضي الله عنه أنه كان يقول, midahuu ahaa: "Subxaanaka allaahuma wabixamdika", Ilaahayow nasahnaantaadaad nasahan tahay, ceeb iyo nusqaan oo idil baad ka nasahan tahay, kamaaloo idilna wuu kugu idil yahay. Allaahuma alla, wabixamdika, mahadcelintaada maceed. Watabaaraka, waxaa kor noqday, watabaaraka, waxaa khayrkiisa batay, ismuka, magaca.
Watacaala jaduka, sharafkaaga kor ahaaday. Walaa ilaaha, ilaah gar lagu caabudana, hayruka, khayrkaaga ma ahaanin. Ilaah gardarre lagu caabudo wuu iska badan yahay, laakiin ilaah xaq lagu caabudoon adi ahayn ilaahow ma jiro. Keligaadaa ilaah, keligaadaa lagu caabudi, keligaadaa lagu baryi, keligaadaa lagu rajayni, keligaadaa lagaa cabsani, adigaa lagu weynaynayaa oo bes ah. Xadiidkan waa mowquuf, laakiin walahu duruqun aakhar, duruq kaluu leeyahay. Wanaxwuhu can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu marfuucan cinda alkhamsa, wa fiihi: wa kaana yaquulu, midda huu ahaa, bacda takbiiri, takbiirta kadib. Macnaha markaad ducaaul-istiftaaxa akhriso kadib waxaa ku xiga shaydaan naar wax la dhaho. Shaydaan naarka waa acuudu billaahi min ashaydaani rajiim ama tacawud waxaad u taqaanaba. Acuudu billaahi af Soomaali wuxuu ku yahay shaydaan naar. Acuudu billaahi, Allaan magangeli, Allaan ku carari, min allihii billaahi, Allaan magangeli, allihii asamiici, maqalka badnaayo, wax walba maqlay, wax kor loo qaaday, wax hoos loo dhigay, wax la siraystay, wax lala jaaray oga maqlay, alcaliimi, cilmiga badnaa, wax walba oga. Min ashaydaani baan ka magangeliya, alrajiimi, naxariista Alle laga dheereeyey, min hamzihi, waswaaskiisa. Shaydaanka waswaasuu keenaa, dadka waswaasuu ku furaa. Waswaaska shaydaan baan Ilaahay ka magangeli. Wa nafqihi, kibirkiisa iyo afuufkiisa, wuu kibrayaa shaydaanka. Kibirna waxa sidaa u galay ee Ilaahay ka dheereeyey kibir buu ahaa. Malaa'igtii markii la dhahay u sujuuda Aadam, isagana meesha uu joogay, malaa'igta sujuuduu diiday kibir dartii, asagoo leh anaa Aadam ka khayr badan. Kibirkaa markayaan ka magangelayaa kibirkiisa. Wa nafsihi, sixirkiisa, annafaathaati oo kale. Nafsiga waa sixir. Saddexdaa erey mar walbaba ardada way isku khalkhaldaan. Min hamzihi maxaad haysaa? Waswaaskiisa. Wa nafqihi, kibirkiisa. Wa nafsihi oo ta ah, sixirkiisa. Wa can Caaishata radi allahu, xadiidka marka hore ee ahaa xadiidka ducaaul-istiftaaxa ku saabsan, waxaa laga qaadanayaa istiftaaxaasi inuu sunno yaho, makaankiisana inuu yahay bacda takbiirati alixraami wa qabla atacawudi waalqiraa'a. Takbiiratulixraamka markaad la imaato, tacawudka iyo qiraa'ada hortooda yaa lala imaadaa. Sifadiisana waxaa weeyaan sidan la sheegay, waana la siraysanayaa, waa la siraysanayaa ilaa inay meesha baahi jirto ma ogiye. Baahi hadday jirto ood rabto dadka inaad bartana, kor baad u qaadaysaa. Xadiidkan waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid eh Allah subxaanahu wa tacaala in la nasaho, lagana nasaho can kulli maa laa yaliiqu bihi, wax walboon Alle u cunamin. Wa ihbaatu lkamaalaati lilaahi caza wajal, Ilaahay in loo qiro oo loo sugo kamaalaad oo idil. Waa arrin ay diinteenna ku dhisan tahay, in waxa xun oo idilna la anfiyo, waxa wanaagsanna la sugo. Towxiidka ka bilow, laa ilaaha ila allaahu, ilaah gar lagu caabudo idil baa la anfiyey, Ilaahay baa loo qiray. Faman yakfur bidaaquuti wayumin billaahi faqad istamsaka. Saa darteeda marka Allah waxaad ka nasahi nusqaan oo idil, kamaal oo idilna waad u sugi, sidaa weeyaan. Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yastaftixu salaata, salaada mid ku furfurto, bitakbiiri, Allahu akbar, iyo walqiraa'ati, akhrin, bialxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin oo la akhriyo. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga idaa rakaca, markuu rukuuco, lam yushkhis, ma uu taagi jirin, ra'sahu, madaxii, walam yusawibhu, hoosna umuu dhig jirin, walaakin bayna dalika, sidaa dhexdeeda ayuu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa idaa rafaca, markuu ka kor noqdo, min arukuuci, lam yasjud, ma uu sujuudaynin, xataa yastawiya, ilaa uu ka sinmo, qaa'iman, xaal uu yahay mid taagan. Waidaa rafaca, markuu kor yeelo, ra'sahu, madaxiisa, min asujuudi uu ka kor yeelo, lam yasjud, ma uu sujuudaynin, xataa yastawiya, ilaa uu kaga ekaado, jaalisan, xaal uu yahay mid fadhiyo. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu mid dhaho fii kulli rakcatayni, laba rakaca markuu tukado, attaxiyata, atixiyaad buu akhrin jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga yafrishu mid goglado rijlahu, lugtiisa, alyusraa, bidaxdee, wayansibu wuu taagaya, alyumnaa, midigta. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga yanhaa mid reeboo celiyo can cuqbati shaydaani, shaydaan cirba fariisigiisa. Wayanhaa wuxuu kaluu reebi jiray nabiga an yaftarisha arajulu, shaksiga inuu goglado, diraacayhi, labadiisa dhudhun, iftiraasha sabuci, dugaagta siday u goglatoo kale. Wa kaana wuxuu ahaa yakhtimu mid ku gebagabeeyo asalaata bitasliimi. Akhrajahu Muslim walahu cila. Waxaa weeyaan xadiidkani waa xadiid muhiim ah.
Wuxuu ka hadlayaa bayaanu sifati nabiy, sifatu salaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nabiga salaadiisa sifadeedii buu caddaynayaa. Waqad qaala sala allahu calayhi wasalam: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Nabigana wuxuu yidhi: u tukada sidaad igu aragteen anoo u tukanayo. Caaisha tilmaamaysaa ee waxay leedahay nabiga wuxuu ku bilaabani jiray salaada oo uu ku furfurani jiray takbiirta, Allahu akbar yuu ku furfurani jiray, yastaftixu salaata bitakbiiri. Takbiir wax ka horeeya oo salaada horteeda lasii akhriya ma laha. Baaraka Allah fiikum, iska ilaaliya, wax ka horeeya oo la akhriya ma laha. Usallii farda duhri oo ka horeyso ma jirto, horaan u sheegnay. Nabigana kama sugno, saxaabadii ajilada ahaana kama sugno. Sayid Cumar aanan dhihin, Abubakar aanan dhihin, kamana cilmi badnid, kamana taqwo badnid, iska daa. Marka culumaa ijtihaaday gadaashan dambe oo mutaakhiriina, culummadaa ajir ay leeyihiin, culummada ijtihaadana ajir bay leeyihiin. Way dadaaleen, dadka unbay rabeen inay wax fahansiiyaan, kheer unbay doonayeen. Laakiin ijtihaad qof uu ijtihaaday oo markaana haddana nas aanan waafaqin, qaadashadiisa arrin la ogol yaho ma aha. Qofka bini aadankeena qoolkiisa keliya waxaa laga qaataa inta naska waafaqday. Cashirka horaan ku sharaxnay, halkanaad ka qaadanaysaa yastaftixu salaata bitakbiiri, yastaftixu salaata biusalli maa leh? Laa, lama dhihin. Takbiirtu ku furfurani jire, niyadana waa qalbigee, takbiirta ku furfuro salaada. Qiraa'ada oo alxamdu lilaahi la akhriyo, bacdi culummada ka mida meesha waxay ka qaateen basmalada inaybay faatixada ka mid ahayn, ayagoo leh bisin lama sheegine alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina la dhehe. Bacdiga culummada kale ee leh maye, bisinkana waa wuu ku jiraa, waxaa weeyaan waxay leeyihiin bialxamdu lilaahi, bisuurati alxamdu lilaahi oo maca bisinkeed wadataa laga waday, waana sida saxda ee sidaa malala jahraha mise hoosaa loo dhigaa, way soo socotaa taas ee. Laakiin bisinka faataxada aayad ka mid e weeye, hadalna male taas iyada. Faataxada aayad ka mid eh weeyaan, waana la akrinayaa. Ma kor baa loo akrinay mise hoos? Labadaasba khilaaf baa ka jira. Kii raajaxsanna waan sheegi doonaa, wuu soo dhow yahay cashirkaa, wuu soo socdaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, takbiirta iyo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin oo suuradda loola jeedo akhrinteeda maca bisinkeedii wadato ayuu nabiga salaadiisa ku furfuran jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faataxada markuu akhriyo kadib suuradaa la akhriyaa ama aayado qur'aan aha la akhriyaa. Aayadaha qur'aanka iyo suuradda la akhrinaya arkaanta salaada ka mid ma ahee, waa sunno. Maxaa arkaanta ka mid eh? Qiyaamkaa ka mid eh, niyadaa ka mid eh, takbiiratulixraamkaa ka mid eh, faataxada akhrinteedaa ka mid eh arkaanta ay salaada ku burayso haddii la waayo. Laakiin suuradda dambe ee la akhrinayo faataxada gadaasheed arkaanta ka mid ma aha, haddii laga tagana salaaddii kuma burayso. Nabiga wuu rukuuci jiray aayadaha markuu akhriyo ama suuradda markuu akhriyo wuu rukuuci jiray. Horaan u soo sheegnay, markuu rukuucana madaxana kor uma qaadi jirin, hoosna uma dhig jirin. Lam yushqis ra'sahu, madaxa ma taagi jirin oo kor uma taagi jirin. Walam yusawibhu, hoosna uma foorarin jirin kurka. Madaxiisa iyo duudkiisa iyo luquntiisa qofka tukanaya sidaa inay u sinaadaan ayaa la doonayaa. Rukuucda markuu ka kaco, ictidaalaa la dhahaa ruknigaa uu aadayo. Ruknigaa markuu aadayo nabiga wuu istaagi jiray asagoo si toosa u taagan. Rukuucda markuu ka kor noqdo ma uu sujuudi jirin xataa yastawiya qaa'ima. Waa meesha samica Allahu liman xamida lagu dhaho. Taagnidaadii hore oo qirada ku akhrisay inaad ku laabato ayaa la doonayaa. Rukuucda waa arkaanta, dumaaniinada iyo ku xasilka ku jirana waa arkaanta, ictidaalkana arkaanta salaaduu ka mid yahay, in lagu xasilana arkaantay ka mid tahay dumaaniinada ee ictidaalka dhexdiisa lagula imaanayo. Waidaa rafaca ra'sahu min asujuudi kadib, wakaana idaa rafaca min alrukuuci lam yasjud xataa yastawiya qaa'iman, waidaa rafaca ra'sahu min asujuudi lam yasjud xataa yastawiya jaalisan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ictidaalka markuu la imaado iyo dumaaniinada iswadato wuxuu aadi jiray sujuud. Sujuuddaa sujuudulawalaa la dhahaa. Sujuudda arkaantay ka mid tahay. Wejiga dhulka la dhigi, toddoba xibnood baa dhulka la dhigi, lugaha labadooda, labada lugoodba farahooda oo qiblada loo jeediyaa dhulka la makanini, labada calaacalood oo gacmaha dhulka la dhigi, wejiga iyo sankaoo iswataan baa la dhigi, jilbahaa la dhigi, labada jilbood. Toddobadaa xibnood ayaa dhulka dhigaysaa. Labada gacmood waa laba, labada low waa afar, labada lugood farahooda waa lix, wejiga ku dar.
Toddobadaa xibnood waay. Umirtu an asjuda calaa sabcati acdaa. Xibnahaasaad ka sujuudaysaa. Sujuudda arkaantay ka mid tahay, dumaaniinada ku jirtana arkaantay ka mid tahay. Waad ka soo kacaysaa, waad fariisani. Fadhigaa magacuu leeyahay, magacii maxaa lahaa? Juluus bayna sajdatayn baa la dhahaa. Rabbi ikfir lii ducada la dhaho, adkaartaasaa lagu akriyaa, arkaantuu ka mid yahay isagana, dumaaniinadiisana arkaantay ka mid tahay. Sujuud labaad baad ku celinaysaa, sujuudu thaani yaa la dhahaa. Sujuuddaa labaad haddana sujuuddii hore unbay la mid tahay, sujuuddii hore ayay la mid tahay. Wixii lagu akrinaya unbaa lagu akrini, xibnihii dhulka la dhigayaa dhigi, dhammaan sidii unkii lagaa rabay unbaa yaa lagaa doonayaa un. Waana arkaantuu ka mid yahay isaga iyo dumaaniinadiisaba. Waad ka soo kici. Intaa markaad joogto hal rakacaad joogta. Intaa markaad joogto hal rakacaad joogtaa. Rakacadaas markaad ka kacdo, rakacada labaadoo tukani sidii tii hadda aad u tukataad u tukani, ilaa waxaa laga soo reebayaa takbiir lama imaanaysid, niyana lama imaanaysid, ducaaul istiftaaxna lama imaanaysid. Inta kale laakiin tii bay kula mid tahay. Maxaa nidhi? Takbiirta laga soo bilaabay ilaa sujuudda labaad intaasaa rakaca la dhahaa, saas maa? Rakacadaa markaad ka kacdood rakaco labaad u istaagto, maxaa nidhi? Rakacadii hore unbay la mid tahay. Allaahuma waxaa laga soo reebi hee takbiir lama imaanaysid, takbiiratulixraam tii hore unbaa kuu eh. Niyana lama imaanaysid, niyo waa un tii hore. Istiftaax oo wajahtu wajhiya ena lama imaanaysid, ilaa waa un tii hore unbay kuu tahay. Sida kale laakiin waa un sidii haddoo kale. Qiyaamkiyaa lagaa rabaa, faatixadii baa lagaa rabaa oo aad saxdo, tajwiid ku akhriso, shidkeeda iyo shidadkeeda ilaaliso, xuruufteeda aad waxba ka tegin, aad nusqaaminin yaa lagaa doonayaa. Sunnooyinkii raacay sidii qiradii ka dambeysay oo kalea lagaa rabaa, sida tii hore oo kale un wey. Rukuucdii iyo dumaaniinadeedii baa lagaa rabaa, ictidaalkii iyo dumaaniinadii baa lagaa rabaa, sujuudulawal iyo dumaaniina lagaa rabaa, juluus bayna sajdatayn iyo dumaaniina lagaa rabaa, sujuudu thaani iyo dumaaniina lagaa rabaa. Sidaa nabiga wuxuu ahaa laba rakaca markuu tukadaba atixiyaad buu akhrin jiray. Hadday salaada gebigeedaba laba rakaca ay tahay sida tan subax oo kale, atixiyaadka tashahud alakhiir buu kuu noqonaya. Haddii salaada rubaaciye ay tahay ama hulaatiye ay tahay sida maqrib oo kale, saddex rakaca ay tahay ama afar rakacana, atixiyaadka laba rakaca gadaashihii la akrinaya muxuu kuu noqonaa? Tashahud alawal, saasuu kuu noqonaya. Tashahud alawal ayaa la dhahaa. Waa midkii ay ku dari jireen sunanta salaada ee qeybta la dhaho abcaash, abcaadu salaad oo sujuudu sahwiga lagu kabaayay ayuu ka mid ahaa. Haddii laakiin laba rakacaba salaada ay ahayd, tashahudka aad akhrinay wuxuu ku yahay tashahud alakhiir, saasuu kuu noqonaya. Wa kaana yafrishu rijlahu lyusra wayansibu lyumna. Lugtuu goglani jiray, waad garanaysaa, waan tilmaamnay. Waxaa weeyaan lugta bidaxdaad ku fariisanaysaa, midda midigtaa taagi, waxaa weye faraha dhulka la dhigi, cirbiteedana koraa loo taagi. Wa kaana yanhaa can cuqbati shaydaan. Cuqbatu shaydaan waxaa weeye intii baryaha lagu fariisto, lugahana dhulka la dhigo, jilbaha in kor loo taago oo saaqaynkii labada dhudhun la taago, taasaa la dhahaa fadhi daanyeer yay dhahaan fiqiga. Fadhigaa lama ogolo, laakiin mid la ogol yahaa jiraa, iqca la ogol yaho, waa kii cirbaha intii kor loo taago cirbaha korkooda lagu fariisanay oo atixiyaadka dhexe ama ma ahee fadhiga labada sujuudood u dhexeeyoo kale loo fariisanay, kaas waa la ogol yahay. Laakiin midkan hadda la reeba waxaa weeyaan can cuqbati shaydaan la leeyahay in labada bari dhulka la dhigo, labada lugoodna kor loo taago. Yaa fahmi haya? Kan la diidan yahay yaa fahmi haya? Haa, sidaa inuu u fariisto qofka, labadii dhudhunuu kor u taagay, labadii lugoodna dhulkuu dhigay, kaas lama ogolo. Kan la ogol yahay waxaa weeyaan in cirbaha lagu fariisto iyo iftiraash, tawaruk oo kii salaada looga baxay, sinta inaad dhulka dhigto, lugtana inta aad u bixiso haddii cudurdaar uu jirin, haddaad culustahood yeeli karin iyo haddaad naafatahood lugta si ka tahay iyo sidii kuu habboon oo adiga markaa aad awoodo unbaad yeeli. Wayanhaa an yaftarisha arajulu. Rajul marka la leeyahy nin keli maahee, nin iyo naag waa isku mid. Salaada waxa ninka laga doonaya unbaa qofta dumarka ina laga dooni. Ninka salaadiisa waxay ku ansaxdo unbaa gabadhana salaadeeda ay ku ansixi. Laakiin macnaha waxaa laga wadaa shaksiga tukanaya musalliga ah. Wuxuu reebay nabiga dhudhumaha inuu goglado. Dhudhuma goglashada la diida waa tee? Kuwan in dhulka la dhigo markaad sujuudi aad sidan dhahdo, sida ilmaha yaryar ee salaad baradka ay dhahaan maaragt, taasaa la diidaya. Kuwan dhulka dhigin, kuwan bes dhig. Iftiraashka libaaxa sidaa u fariistaa iyo baashan la dhaho ee libaaxa iyo bisadda iyo eyga iyo kuwaasaa sidaa u fariistaan.
Xayawaanka noocay u fariistaan oo kalea lagaa reebayaa. Wa kaana yakhtimu salaata bitasliimi, assalaamu calaykum baa lagu gebagabeeyaa, walow madaahibta qaar ay qabaan in assalaamu calaykum ba ay aheen oo atixiyaadka markaad dhamayso aad iska kaxi karto, laakiin waxaa xoog badan sidan in tasliimta lagu dhameeyo, salaada tasliimta lagu gebagabeeyo. Nabiga wuxuu reebi jiray cuqbatu shaydaan, wuxuu reebi jiray an yaftarisha almusalli diraacayhi bian yadacahumaa cala alardi, dhulka inuu saaro, taasuu diidi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Can Caaishata radia allaahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ahaa, yastaftixu salaata, salaada mid ku furfurta, bitakbiiri, allahu akbar, waalqiraa'ati bialxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buu ku furfuran jiray. Wa kaana, nabiga wuxuu ahaa, idaa rakaca, markuu rukuuco, lam yushqis, hoos ma uuna taagi jirin dhe, ra'sahu, madaxiisa ma uuna taagi jirin, walam yusawibhu, hoosna uma uu dhig jirin, walaakin bayna daalika, hoos u dhig iyo kor u qaadis dhexdooduu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa idaa rafaca min arukuuci, rukuucda markuu ka kor noqdo, lam yasjud, ma sujuudaynin, xataa yastawiya, ilaa uu ka sinmo, qaa'iman, xaal uu yahay mid taagan. Waidaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor yeelo, min asujuudi uu ka kor yeelana, lam yasjud, ma uu sujuudaynin, xataa yastawiya jaalisa, ilaa uu ka sinmo, jaalisan, xaal uu yahay mid fadhiyo. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu mid dhaho fii kulli rakcatayni attaxiyata, ay attaxiyaatu, macna atixiyaadkii buu akhrini jiray nabiga. Wa kaana wuxuu ahaa yafrishu mid goglado rijlahu lyusraa, lugta bidaxduuhu ku fariisan jiray, wayansibu lyumnaa, midigtana wuu taagi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga yanhaa mid reeba can cuqbati shaydaani, shaydaan cirba ku fariisigiisa. Wayanhaa, wuu reebi jiray nabiga, an yaftarisha arajulu, shaksiga inuu goglado, diraacayhi, labadiisa dhudhun, iftiraasha sabuci, ka iftiraasha sabuci, dugaagta siday dhudhumaha u goglato oo kale. Wa kaana wuxuu ahaa yakhtimu mid ku gebagabeeyo, ku khatimo asalaata bitasliimi, assalaamu calaykum. Wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana, nabiga wuxuu ahaa, yarfacu yadayhi, labada gacmood mid kor u qaado, xadwa mankibayhi, labadiisa garbood qaabilkood, ida ftataxa salaata, salaada markuu furfuranayo, waidaa kabara, markuu u kibaaranayo, lirukuuci, waidaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor u qaadi, min arukuuci uu ka kor qaadi. Muttafaqun calayhi. Xadiidkani wuxuu ku tusayaa inay bannaan tahay jawaazu nadri lma'muumi ila alimaami, ma'muumka inuu imaamka fiiriyo inay bannaanta, sababtoo ah nabiga inuu sidan gacmaha kor ugu qaadi jiray saxaabigan soo guuriyey inuu nabiga fiirinaya aad garani. Saa darteeda ma'muumka imaamka wuu fiirini karaa, ma'muumka imaamka wuu fiirini karaa. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa mashruuciyatu rafci lyadayni, gacmaha in kor loo qaado. Halkan saddex meelaa lagu sheegay, meel kalena meel kale ku soo aroortay. Saddexda meel waxaa weeyaan oo halkan lagu sheegay, takbiirta hore nabiga markuu salaada gelayay gacmaha kor uu qaadi jiray, allahu akbar, waan yeelnaa inta badan. Goormaa kaloo haddana kor u qaadaa? Suuradda faatixada ka dambeysa markuu akhriyo uu rukuuci rabana saasoo kale uu soo dhihi jiray allahu akbar. Waa laba meel. Marka haddana uu madaxa kor ooga qaadayo rukuucdana, ayadana gacmaha kor buu u qaadi jiray, samica allahu liman xamida markuu leeyahy gacmaha kor buu u qaadi jiray. Saddexdaa meelaa inta lagu sheegay. Meesha kalena waxaa weeye atixiyaadka dhexe marka laga kaco, atixiyaadka dhexe markuu ka istaago oo rakcaddii saddexaad ee maqribka hadduu istaagto, ama rakcadii saddexaad ee casarka ama duhurka ama cishaha, ayadana allahu akbar buu dhihi jiray. Safiinaha waa kii dhihi jiray yusanu rafcu lyadayni fii arbacati mawaadica, afar meelood baa la suneeyey gacmaha in kor loo qaado. Axaadiistii laga qaadanaya maantaad kor joogtaa haddaad fiqiga ku arki jirtay. Afarta meelee gacmaha kor loo qaado intay ahaayeen? Kow, salaada markii la gelay allahu akbar, kow, gacmaha kor loo qaaday. Laba intee ah? Marka aad rukuuci dheh, markaad rukuuci rabto waa laba. Rukuucda markii laga kaco waa saddex. Tan afraad atixiyaadka dhexe markii laga kaco. Afartaa meel ha iloobin, afartaa meel gacmaha kor loo qaadaa. Aad mu fahant? Gacmaha ayaa kor loo qaadaa. Qaarkooda macnaha tan takbiiratulixraam baa la raaciyaayo allahu akbar baa la dhahaa. Tan rukuucda ayada saa un baad dhehaysaa allahu akbar, waa soo rukuuc, iyadana takbiir baa raacsan. Laakiin tan ictidaalka takbiir lama imaanaysida, maxaad la imaani? Tasmiic, wax la samic allahu liman xamida, gacmihiina koraad u qaadi, laakiin ereygii takbiirta ahaa baad bedeli. Wakadalika midan kale markaad u kaceyso ee ah atixiyaadka dhexe markaad ka kicina gacmahaad kor u qaadi adoo takbiirsanayso.
Intaa weeyaan afartaa meel. Wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma, Cabdulaahi bni Cumar isagii aabihii Allah ka raadi noqdee, ana nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, kaana, nabiga wuxuu ahaa, yarfacu mid kor u qaada, yadayhi, labadiisa gacmood, xadwa mankibayhi, ilaa labada garbood qaabilkooda. Kuwan wey ilaa labada garbood. Dadka qaara meel dhow geeya, labada garbood qaabilkooda ayuu gaarsiini jiray. Ida ftataxa salaata, salaada markuu furfuranayo, kow, salaada markuu gelayo. Waidaa kabara, markuu i takbiirsanayo, lirukuuci, rukuucda. Waidaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor u qaadayo, min arukuuci uu ka kor qaadayo. Wa fii xadiidi aydin cinda Abi Daawuud, yarfacu yadayhi, labada gacmooduu kor u qaadi jiray, xataa yuxaadiya bihimaa mankibayhi, ilaa labada garbood uu qaabilsiiyo, uma yukabiru, markaasuu kibaaran jiray. Walimuslim can Malik bin Xuwayrith radia allahu canhu naxwu xadiidi ibni Cumar, laakiin qaala, wuxuu yidhi, xataa yuxaadiya bihimaa, labada gacmood ilaa uu qaabilsiiyo, furuuca udunayhi, labadiisa dhagood furuucdooda. Halkan hore wuxuu ku ziyaadiyey middan Abi Xumayd, gacmaha marka horuu kor u qaad jiray takbiirta ka hor. Takbiirta iyo gacmo kor uqaadka, gacmo kor uqaadkaa horreyn jiray. Markuu gacmaha sidan dhaho kadib uu Allahu akbar dhihi jiray. Salaadda markuu gelay, markuu gacmaha sidan dhaho kadib ayuu Allahu akbar dhihi jiray. Marka uu soo rukuucayana intuuna dhihin Allahu akbar uu gacmaha saa dhihi jiray, markaasuu Allahu akbar soo dhihi jiray. Intaasay noo ziyaadisay. Middan Maalik bin Xuwayrith ayadana waxay kordhisay in uu dhahay xataa yuxaadiya bihimaa furuuca udunayhi, xadwa mankibayhi. Kuwan ay ahaayeen furuuca udunayhi waa kuwan furuucu shajar haddii lagu dhaho geedka laamihii waay. Jiridii iyana waxaa waay asalaa la dhahaa. Geedka jiriddan uu ku taagan yahay asalaa la dhahaa, laamanka sidaa u kala baxana farcaa la dhahaa. Furuuca udunayhi waxaa weeyaan kuwan isma diidayiin. Kuwanna waxay qaabilsanaayeen garbaha, farahana waxay ku toosnaayeen furuucu udunayhi bay ku toosnaayeen oo qaabilsanaayeen. Sidaa weeye. Wa fii xadiidi Abi Xumayd bin Abi Daawud cinda Abi Daawuud, yarfacu yadayhi, labada gacmooduu kor u qaadi jiray, xataa yuxaadiya bihimaa, ilaa uu ka qaabilsiiyo, mankibayhi, labadiisa garbood, uma yukabiru, gacmaha markuu kor u qaado kadib uu takbiirta la imaani jiray. Walimuslim can Malik bin Xuwayrith رضي الله عنه نحو xadiiث ibn Cumar, laakin qaala xataa yuxaadiya bihima furuuca udunayhi, labada dhagood furuucdooda ilaa uu ka gaarsiiyo. Wacan Waa'il bn Xujrin radia allahu canhu qaal: sallaytu, waan tukaday, maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga maciisa. Fawadaca yadahu, gacantiisuu saaray, alyumnaa, midigtee, calaa yadihi alyusraa, gacanta bidaxdee, calaa sadrihi. Akhrajahu Ibnu Khuzayma. Wacan Cubaadata bni Saamit radia allahu canhu qaal: qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa salaata, salaadii uma sugnaanin, liman ruux lam yaqra' aan akhrinin biummi lqur'aani, qur'aanka hooyadiis. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin libni Xibbaan wadaara Qudni: laa tujzi'u salaatun, salaada ma gudayso, laa yuqra'u, aan la akhrinin, fiiha, dhexdeeda, bifaatixati alkitaabi, kitaabka tii lagu furfurtay. Wa fii ukhraa, riwaayad kale oo liaxmed, Axmed bnu Xambal Ashaybaani u sugnaatay, wa Abi Daawuud watirmidi wabni Xibbaan. Abi Daawuudna wuu wariyey fii sunanihi, Tirmidi fii sunanihi, Ibnu Xibbaan fii saxiixihi: lacalakum taqra'uuna khalfa imaamikum, imaamkiina gadaashiisa inaad wax akhrisaan baa suuragal eh. Qulnaa nacam. Qaala, wuxuu yidhi: laa tafcaluu, ha yeelina, ilaa bifaatixati alkitaabi, fainahu laa salaata, salaadii uma sugnaanin, liman ruuxaan lam yaqra' biha, ayada akhrinin. Can Waa'il binu Xujr, Waa'il binu Xujri wuxuu leeyahay: waxaan ku tukaday nabiga maciisaan la tukaday. Nabiga wuxuu ahaa salaada markuu tukanayo labadiisa gacmood midig iyo bidax bay hadda kala yihiin. Qof walba midigtuu kor marin jiray, bidaxdana hoosuu marin jiray, xabadka korkiisuuna saari jiray. Intaa ma fahmi? Intee goormaan ka hadli haynaa? Marka uu salaada Allahu akbar dhaho, bidaxda hoosay mari jirtay, midigtana koray mari jirtay, xabadka korkiisuuna saari jiray, xabadka korkii ayuu saari jiray. Saasuu leeyahay. Sida loo saarayna laba kayfiye wey. Sidan waad u saari kartaa, sidan waad u saari kartaa, sidanna waad u qabani kartaa. Labadaasba way kuu bannaan yihiin. Waxaan la ogoleen sidan dadka qaar ay dhahaan inta inaad gaarsiiso, taa lama ogolo, mamnuuc waay. Ka reeba dadka sidaa yeelayo. Sidee la ogol yahay? Laba noocaan tilmaamay. Haye shaaf, mid waa sidan, midda labaadna sidan u yar qabo, inta sidan u qabo, sidan. Labadaas xabadka korkiisaadna saaraysaa.
Gacmaha meeshaa saarayaa lagu tilmaamahaya. Markaad takbiirta samaynaysana maxaa lagu dheh? Koraad u qaadiya intaad geyni. Sax, sidaa in loo bartaa loo baahan yahay. Salaadaada iska sax qof walbow. Fawadaca yadahu lyumnaa calaa yadihi lyusraa calaa sadrihi, xabadka korkiisuu saari jiray, saasuu yeeli jiray. Isnaadka xadiidkan dacfi baa ku jira. Waxaa ku jira nin la dhaho Mu'amil binu Ismaaciil oo sayi'ulxifdi ah ayaa ku jira, saasay leeyihiin. Laakiin alxadiidu saxiixun, xadiidkan hadda waa saxiix. Mu'amil binu Ismaaciil ba ha ku jire, sayi'ulxifdi ba ha ahaadee, waa saxiix. Limaada? Jaa'a min turuqin ukhraa bimacnaahu, wadooyin kalu ku imaaday oo saxiixa. Wa fi lwadci cala sadri axaadiiثun tashhadu lahu, in la saarayo xabadka korkiis gacmahana axaadiid kale oo markhaati u furi baa jirta. Dhib male, marka xadiidka waa saxiix ka soo qaad. Cubaada binu Saamit uu imaw xadiidkiisi: laa salaata liman lam yaqra' biummi lqur'aani. Ummi lqur'aan faatixadaa loola jeedaa. Wuxuu ku tusayaa faatixada fadligeeda. Umulqur'aan baa lagu magacaabay, qur'aanka hooyadiis saasaa la dhahay. Magacyada faatixada saasaa ka mid eh. Waxaa kale waxaa ka mid eh faatixada fadligeeda, salaadaha oo idil ma ansaxayaan ilaa ayada in la akriyo ma ogiye. Wa annahaa hiya almusaxixa lisalawaat, salaadaha ayadaa saxiix yeeshaa. Salaadaha maxaa saxiix yeela? Faatixada akhrinteed. Faatixa salaad laga waayey salaad ma aha. Salaada haddana faatixada akhrinteeda farqi kale ma laha. Imaamka dadka tujinay, munfaridka keligii iska tukanay, ma'muumka imaamka ku xirte, dhammaantoodaba. Saa darteeda faatixada fadli inay leedaho yaad halkaa ka garanaysaa. La soco, faatixada yaa akrinaya? Imaamka dadka tujinaya akrini, ma'muumkii wuu akrini ku daba xirte, kii keligii tukanay wuu akrini, raggiibaa akrini, dumarkiibaa akrini, kii yaraa, kii weynaa, rakaco walbaa lagu akrini. Afar rakaca haddaad tukanay, afar faatixa yaad la imaanay, rakaco walba faatixadeedaad kula imaanay. Kaana intaasaad ka qaadani. Riwaayadan kale oo ah Libni Xibbaan iyo Daara Qudni iyo maxay ziyaadis? Laa tujzi'u salaatun laa tuqra'u fiiha bifaatixati alkitaab. Tii hore unbay xoojinaysaa, waa saxiix isagana xadiidkaas. Waa un faatixa la'aan salaad inay ansaxaynin. Riwaayadahan kale, Axmed, Abi Daawuud, Axmed fii musnadihi, Abi Daawuud fii sunanihi, Tirmidi fii sunanihi, Ibnu Xibaan fii saxiixihi, lacalakum taqra'uuna khalfa imaamikum. Waxay leeyihiin nabigaa mar waxoogaa yaroo waswaasa yaa galo, dad baa ka daba shishanqaray. Markaasaa wuxuu dhahay: imaamka gadaashii miyaad wax akhrisaan? Waxay dhaheen: nacam. Laa tafcaluu ilaa bifaatixati alkitaabi. Faatixada haddaad akhrisaan imaamka gadaashii, wax kale ha akhrinina. Faatixada iyada waa qasab oo salaad ma ansaxayso la'aanteed. Faatixada markaad akhriso, suurad kale ma sii akhrinayside, imaamkaad dhegaysani. Imaamka qirada uu akhrinayo yaad dhegaysanaysaa. Tanna intaasay ziyaadisay: laa tafcaluu ila bifaatixati alkitaabi fainahu laa salaata ila liman lam yaqra'ha. Salaada uma sugnaanin liman lam yaqra' biha, ruux aan akhrinin salaad uma sugnaanin. Saas weeyaan. Dacfi baa ku jira qudhiisa. وعن وائل بن حجر رضي الله عنه قال: صليت waan tukaday مع النبي صلى الله عليه وسلم، فوضع يده gacantiisuu saaray اليمنى على يده اليسرى على صدره. وعن عبادة بن صامت رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا صلاة salaadi uma sugnaanin liman lam يقرأ بأم القرآن, qur'aanka hooyadiisa qofkaanan akhrin. أم القرآن من أسماء الفاتحة، متفق عليه. وفي رواية لابن حبان ودار قدني: لا تجزئ صلاة ma gudayso لا تقرأ فيها aan la akhrinin bifaatixati alkitaabi. Salaadnimo kuuma noqonayso, waajibkii iyo arrintii dimadaada saarneed kaagama dhacay. Wa fii ukhraa liaxmed wa Abi Daawuud watirmidi wabni Xibaan: lacalakum taqra'uuna khalfa imaamikum, imaamkiina gadaashiisa miyaad wax akhrisaan? Qulnaa nacam. Qaala: laa tafcaluu ila bifaatixati alkitaab fainahu laa salaata liman lam yaqra' biha. Waxaan ka qaadanaynaa in faatixada bes uu akhrinayo ma'muumka salaada jahriyada. Inta kale maxaa samaynay? Faatixada markaad akhriso waxaad dhegaysanaysaa qirada imaamkaad dhegaysani. Labada horaa lala jahraa, labada dambe seed yeeli? Labada dambe ayaga mashruuc umaba aheenba wax dambe in la akhriyo. Labada dambe sideedaba maxaa la akhriyaa? Faatixada yaa la akhriyaa. Sidaas wey. Wallahu subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik.